Ardaydan oo tiradoodu gaadhaysa 200 oo arday, kuwaasi oo bartay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal, ayaa loo qabtay munaasabad sagootina. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda Nugaal, maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood. Ardaydan qalinjabinaysa oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Ugu horeyn, kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Axmed Bare Abushaybe, ka warbixiyey ardaydan maanta qalinjabinaysay iyo horumarka ay ku tallaabsatay jaamacadda Nugaal.
Waxay jaamacaddu ka mid tahay ururka jaamacadaha Islaamiga ee Afrika, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha caalamiga ah oo Turkiga ka furan, waxay ka mid tahay midowda jaamacadaha Spain iyo Africa, waxay ka mid tahay Eastern African Research Innovation Management oo bariga Africa dowladaha oo dhan ay ku jiraan, waxay ka mid tahay ururka jaamacadaha Carabta oo in lasoo kormeero keliya uga dhimantay, wixii kaloo u dhamaadeen. Jaamacadaha ay jaamacadda xiriirka leedahay aad u badan yihiin. Waxaan ka xusi karaa jaamacadda la Jima oo Etoobiya ku taalla oo haddeer ka wada master nutrition ah jaamacadda gudaheeda ku bixisa oo joint programs ay naga dhexeeyaan, jaamacadda Baxri oo joint programs iyo scholarships iyo research intaba aanu heshiis ku galnay oo waddanka Suudaan ku taalla. Maamulka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, wax wacan baadna maqashiiseen 2 sano ka hor. Waxaa halkan looga ballan qaaday in dhismaha la saarayo dabaq kale, waxaana looga ballan qaaday in la dhisayo martabad weyn, waxaana loo ballan qaaday hool aanu meesha yar kaga raysano in la dhisi doono. Laakiin ilaa haddeer warkii maqlaaya dhagahayagu macnaha dhagahayagu maqleen, indhahayagu weli ma arkaan. Xukuumadda intaasaan faraya.
Munaasabada kasoo qayb gashay ayaa bogaadisay jaamacadda Nugaal una hambalyeersay ardayda maanta qalin jabisay.
Maanta magaalada Laascaanood in jaamacadda Nugaal iyo jaamacado kale ka shaqaynayaan waa guul Ilaahay weeye. Waa arrin aan riyo marna ahayn, laakiin hadda noqotay arrin dhaba. Ilaahay baan ku mahadinayna. Intaa kadib, jaamacadda iyo heerarkay soo martay iyo guulahay gaartay fulinta ayaa u dayn doonaa iyo guddoonka jaamacadda.
Gudoomiyuhu waa sheegay ee uu noogu mateelay jaamacadda dhismaheeda waa ka qayb qaadanana insha Allahu tacaala, rol muuqdana waa ku yeelan doonaa haddii Rabbi idmo. Haddii hadda waxa weeye halka wax laga magacaabana, annagu waxaas leenahay insha Allahu tacaala 10-ka kun ee ugu horeeya ee lagu dhisi doono jaamacadda shirkadda Goliska Salaam Bank inay bixiyaan baa insha Allahu tacaala diyaar u naha haddii Rabbi idmo.
Hambalyeynaya, Allah idiin barakeeyo wixii aad ka barateen jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyo meelaha kale ardaydu isaga timiba.
Inuu bulshadiisa qaybta aad qabtay, ama shareeca ha ahaato ama aqoomaha kale ku jira ha ahaatee, waxaan leeyahay oo ina xusuusinayaa inaad marka isaga bulshada iyo dadkii uga faa'iidaystaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta qalin jabisay.
Saarteen waxbarashadu meel ma dhammaato oo waa socotaa, sida hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay halkaa inooga sii wada, dhallinyarada idinku daba jirta si aad u noqotaan kuwa ay ku daydaanna waa loo baahan inaad noqotaan, dibna aad wixii laydin baray ugu celisaan. Macallimiinta iyo boorka jaamacadda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin hawshan inta badan aad soo wadeen.
Socotaan baan idin sheegayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annaga mar walba waxaa naga go'an haddaan nahay golaha deegaanka iyo dowladda hoose in muxuu ahaa waxbarashada la dhiirigeliyo. Waxaa wejiga la socotay in dhowaan 10 arday, weliba wiilashiyo gabdhaha lagu kala xamaasan, gabdhaha loo sii calaamsan 10.
Adduunka aqoonta ku horumaray maanta waxaa halkan lagu joogaa oo dunidu ku kala sarreysaa oo dadku ku kala sarreeyaan oo lagu kala horumaray oo laisku ixtiraamo lagu kala sharaf badan yahay waa tacliinta la barto. Ciddii wax baratay waa marti weeye. Taa ogaada. Idinka waxaa laydinka rabaa dhowr qodob oo yaryar haddaad noloshiina ku kordhisaan. Haddaad qalin jebinteen maanta, maanta nolol cusub oo dhab ah waa idin bilaabatay ardada.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardayda maanta qalin jabinaysay oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Niciimo Cali Xasan, Niciimo Nayruus, Som News TV, Laascaanood.